Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa si kulul uga soo horjeensaday socdaalka uu gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku tegay magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Ahlusunna Waljamaaca, waxayna gudoomiyaha ku eedeeyeen socdaalkaasi uu ku tegay halkaasi. Sida ay warbixintani magaalada Cadaado kaga soo dirtay wariyahayaga halkaasi nooga soo warantaa Nuuriya.
Kadib shirkani jaraa'id ee madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ay ku qabteen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen socdaalka oo gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxa uuna sheegay in aysan kala tashan, islamarkaana maslaxaada dadka deegaanada Galmudug aysan ku jirin in xilligaani uu gudoomiyaha baarlamaanka soo gaaro deegaanada Galmudug.
Waxaan dareen ka muujinaynaa booqashada iyo safarka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb, isagoo wax wada tashi ah uu kala yeeshay dadka ay qusaysay aysan jirin. Waxaan u aragnaa safarkaas inuusan u adeegeynin nabadda, inuusan u adeegeynin wada hadalka iyo wada hadashiinta socotay ee u dhexaysay dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan runtii u aragnaa wadahadalladaasi inay carqalad ku yihiin nabaddaas iyo wadahadalkaas iyo xasiloonidaas. Waxaan u aragnaa inay safarkaasi uu carqalad ku yahay guud ahaan geedi socodka iyo wadatashiga iyo madasha magaalada Kismaayo 10-ka bisha loogu ballansan yahay. Waxaan aaminsannahay in ujeedooyin qarsoon uu safarkaasi uu ka dambeeyo.
Arrintaa guddoomiyaha baarlamaanku iyo safarkiisa waxaan is leeyahay ma aha waqtigiisii, xilligii munaasabka ahaana ma aha waqti hadda ay mudnayd in safarkaa la galana maysan ahayn, sababtoo arrinaan soo dhammaatay oo meel gebagabaa maraysa in hadda dib loo raro oo laga galo weji kale, waxaan is leeyahay waa wax saxa maysan ahayn. Guud ahaan waxaan ku talinayaa mas-uuliyiinta Soomaalidu oo aan annagu ka mid nahay inay dareemaan mas-uuliyadda Soomaalinimo ee hor taalla, in laga iska daayo masaalixda iyo danaha gaarka iyo fikirka yar ee hoose oo loo fakero kor iyo maxaa mujtamaca iyo ummadda Soomaaliyeed dan u.
Dhanka kale, kulamo ay yeesheen madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana saxaafadda u akhriyay Xuseen Iidow oo ah wasiirka madaxtooyada Galmudug.
Waxayna isku raaceen: 1, dardargelinta dadaalada nabadeed ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu hormuudka ka yahay ee ku aadan dhammaynta khilaafaadka u dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. 2, waxay hoosta ka hariiqeen in go'aan kama dambays ah lagu gaaro shirka Kismaayo ka dhici doona 10-ka bisha Janaayo ee hanaanka doorashooyinka 2016-ka. 3, waxay labada madaxweyne ka digeen in laga fogaado wax kasta oo qalqal gelin kara dadaalada nabadeed ee lagu dhammaystirayo khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira heer qaran iyo heer dowlad goboleed. 4, waxay labada madaxweyne isla garteen in hay-adaha labada dowlad goboleed isdhaafsadaan wixii waaye aragnimo iyo aqoon ay isdheer yihiin. 5, waxay labada madaxweyne isku raaceen in la iska kaashto la dagaalanka argixisada caalamiga ah iyo inay isweydaarsadaan wixii xog ah ee la xiriira la dagaalanka argixisada.
Hadalkani ka soo baxay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug ayaa waxa uu imanayaa xilli uu gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya booqasho uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb oo xilligaani ay ka taliyaan maamulka Ahlu Sunna oo khilaaf dhanka siyaasadda Galmudug uu kala dhexeeyo. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.